Hay-adda HI oo kaashanaysa hay-adda barakacyaashii qaxoontiyada Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfurtay mashruuca gargaarka degdega ah oo laga fulinaya xaafadaha barakacyaasha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, waxaana fulinaysa hay-adda HI oo kaashanaysa hay-adda barakacyaashii qaxoontiyada qaranka Somaliland. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku sugan xaafadaha barakacyaasha ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Xamse Cabdilaahi Yuunis, madaxa mashruucani.
Halkan waxaynu u joognaa maanta daahfurka mashruuca gargaarka degdega oo ay fulinayso hay-adda Humanity and Inclusion ee markii hore la odhan jiray Handicap International, magaceegana loo soo gaabiyo HI. Mashruucaasi guud ahaan waxaa laga fulinayaa afar gobol oo Somaliland ah: waa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer oon maanta ka daahfurayno, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Sanadka inta ka hadhay mashruucaasi wuxuu ka socon doonaa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, laakiin sanadka dambe waxaanu ka bilaabi doonaa gobollada kale aan sheegay. Mashruucan wuxuu aynu fulin doonaa ama muddadu socon doonaa waa 2 sano oo ka bilaabmaysa July sanadkan 2022-ka ilaa iyo June 2024-ka. Mashruucaasi muxuu ka shaqeyn doonaa? Saddex qaybood oo waaweyn ayuu ka shaqeyn doonaa. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin dadka u baahan adeegyada gargaarkee degdega ah, siiba xanuunada guud, dadka la nool wuxuu u adeegi doonaa xanuunada dhimirka ama xanuunada maanka, iyo dadka wixii u baahan qalabka socodka ka caawinaya ama waxa weeyaan u baahan waxaa la yidhaha prosthesiska lugaha, ama waxa weeya guud ahaan adeegyada u baahan qofku inuu socodkii awoodi karo ama socodkii ka caawin karaya, iyo qeyb kale oo ku saabsan qeybta capacity developmentiga la yidhaahdo ama aqoon kororsi ku saabsan dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo qaabka mashaariicda loogu dari karo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiyada Somaliland Cabdikariin Xinif, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco, iyagoona dhammaantood mashruucani soo dhoweeyey.
Aada iyo aad baanu hay-adda barnaamijkan iyo mashruucan inoo keentay ugu mahad celinaynaa, uguna faraxsanahay inay inoo keentay wax runtii lafdhabar ah.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore bacdallah hay-adda HI mashruucan qiimaha badan ee muddada 2da sana ee soconaya ee dadka faraha badani ay ka faa'iideysanayaan ee baahiyaha gaarka ah qaba, ee weliba dadka barakacayaasha jooga ee ku nool.
Hay-addan HI aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-addii markii hore la odhan jiray Handicap inay noogu yimaadeen xafiiska Hargeysa, iyagoo yidhi waxaanu doonaynaa dadka barakacayaasha ah ee baahiyaha gaarkaa qaba inaanu la qabanno wixii aanu la qaban karno, oo ah waxyaalaha ama luga ha loo geliyo ama gacmaha ha loo geliyo ama sameecad ha loo geliyo ama wixii kale ee loo gelin karayo ha loo geliyo, wixii lala qaban karayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hay-adda HI uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xaafadaha barakacayaasha magaalada Burco.
Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Annaguna waxaanu nahay dadka ay sida gaarkaa u qusaysta ka faa'iidaystayaashii baanu nahay.
Hay-addaas oo noo timi wakhtigii 2019-kii, nooguna timi xaafadayada, iyada oo dad badan oo dhibaataysan oo maxaan ahay baahayaa gaarkaa qaba ay aada ugu jilicsan yihiin ayay noo yimaadeen. Markii ay noo yimaadeenna si fiican ayay uga shaqeeyeen dadkii.
HI wax badan bay ka qabatay gobolkan Togdheer, gaar ahaan xaafadaha danyartaa ee dhibiyada.
Ibraahim Faarax Macaaniye, MMTV, Burco.